Joogo Sheekh Doctor Axmed Qudubi oo ah runtii caalim daaci ah, mufti ah, runtii aad ummadda Soomaaliyeed ugu weyn, inuu maanta nagala soo qayb gala barnaamijka aan Doctor Cabdiraxmaan Baadiyow aan kula sheekaysanayno, sharaf iyo cizi iyo karaamay noo tahay. Sheekh Doctor Axmed Qudubi, adoo nugu weyn, waxaad dhegaysanaysay runtii wada sheekaysigii iyo waxyaabihii murtida iyo qiimaha badnaa aan ka dhegaysanaynin Doctor Cabdiraxmaan Baadiyow. Aqoon fiicana u leedahay, buugtoo qoray waad akhrisay. Waxaan rabaa wixii aad barnaamijkan kaadayn aad ku biirinayso inaan kaa koobinno. Doctore, kusoo dhawow.
Dhowahay. Bismi illaahi raxmaan raxiim, salaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Walaalkeen الدكتور بروفيسور Cabdiraxmaan Macalin Cabdullaahi Baadiyow waan dhegaysanayay waa muddadu hadda uu sheegay uu Muqdisho ku soo laabtay 92-kii. Waan joogay anigu markaas, maxaa yeele anigu waxaan ku soo laabtay Muqdisho anigoo ka imid waddanka Yemen 89-kii ayaan soo laabtay. Marka waan wada noolayn intaasoo dhan. Soomaalidu waxaa jirta mahmaah ay yidhaahdaan markii ruuxa oo laga warsanayo, Sayidina Cumar ibnu Khataabna laga sheegay, Soomaalida marka dambe iyaguna ay ilen waa dad muslima, siduu hadda doctoorgu sheegayey, saddex kelimaad oo sajci carabiga lagu yidhaahdo yaa waxaa weeyaan Sayidina Cumar ibnu Khataab baa wuxuu yidhi radia allahu canhu, nin baa wuxuu damcay inuu nin yidhaahdo waan aqaanaa, uu ka marakaco. Marka ma taqaanaa buu yidhi, maxaad ku taqaanaa? Miyay wax hanti idin dhex mareen? Miyaad jid wada marteen? Miyaad deris noqteen? Marka Soomaalida iyaguna sidiiba waxay ka dhigeen, ilaan waa saan u sheegayno oo waa shacbi muslim oo thaqaafadiisa, fikirkooda, hadalkooda waa dad weliba ku xeel dheer. Maxaa yeele waddankan aad arkayso saxaabatu rasuulillaahi, Nebi Maxamed asxaabtiisii baa timid. Diintu aad iyo aad bay ugu qodo dheer tahay, yani sida ay dadka qaarkood moodayaan ma aha. Marka sidaa daraaddeed baa waxay idhahdeen jid ma la martay, jideen ma idin dhex maray, jabad ma la gashay? Marka waxaa weeye al-akh Baadiyow siduu uu sheegay, ilaa warki waktigaa uu yimid ilaa waktigan hadda waanu wada soconnay, waana wada shaqaynayna, waa la og yahay. Majlisulmusaalaxa baan ka wada tirsanayn, ururka Islaax baan ka wada tirsanayn, muxuu ahaayey mu'asasaadkan horta muxuu ahaay iyo yaan ka wada tirsanayn. Marka akh Baadiyow siduu sheegay wuu yimid, isagoo iska socdana ma imaanin. Maxaa yeelay isaga waad ogtihiin, waa Canada uu joogay, isagii baaba idinla fadhiya, America uu soo maray isaga oo wada marka hay-adii Mercy lagu magacaabi jiray ee dadka waktiga aad garanaysaan dagaaladii iyo barbararkii iyo dhibaatadii cudurkan xun ee tiibijada ama qaaxada la yidhaahdo uu fiday. Waxaa weeye marka hay-ada ama istisbaalkaas daweynayo isagoo wada ayuu yimid. Kadibna waxyar markii aan joognayna waa kan muxuu ahaayey la bilaabay in la asaaso wax la yidhaahdo Soomaal lilmusaalix almusaalaxa. Marka isaga iyo rag kale ayaa muxuu ahaayey aad uga shaqeeyey oo muxuu ahay xataa qabaa'ilkii isku yar muxuu ahaayey dirirayey, sida hadda muxuu ahay isna ma jeclin yani xataa qabiilka, inkastoo Qur'aankii uu sheegayo wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila. Dadku markay muxuu ahaayey ay fidno ku jiraan, wax bannaanaan jiray oo in laga fogaado la rabaa yaa jira yani, oo haddii la quman yahay caadi ahaan lahaa caadi, laakiin mar haddii dhaawac iyo booga ay dadka inaan la danqin.
Oon qabaa'ilka la sheeg sheegin oo yay ku qurux badan tahay ilaa waxaan laga bogsado oo dad isku meel u socdo oo muslimiin ahoo Soomaali ahoo wuxuu ahaayey walaalnimo iyo midnimo iyo dowladnimo iyo sharaf higsanayo ilaa laga helo inaan muxuu ahaayey aan waxba hadda aan la sheeg sheegin. Marka qabaa'il is haystay qaar ka mida ya muxuu ahay xataa mararka qaarkood halis halis hadda halis oo xaqiiqo ah oo la icdaamin gaaray iyagiiba ayay naftoodii ayay gaadhay. Marka majliskan hataa waad ogteen meesha kuma aana muxuu ahay markii uu yar kala go'naa Muqdisho labada dhinacba waa laga furay. Haddana meeshii ku xigtay Kismaayo ahayd in waxaa la rabay in lasii ballaadhiyo ilaa laga gaarsiiyo muxuu ahay ilaa Somaliland yaa muxuu ahay lagu tala jiray. Calaa kulli xaal, marka akhi ninkaas leeyahay Cabdiraxmaan Baadiyow, haddii la yidhaahdo hal xaq fikri iyo mashaariic iyo fikir iyo tafkiir horumarin, waxyaabo badan buu la yimid. Muxuu ahay jaamacaddan Muqdisho isaga iyo raggii kale markii oo muxuu ahay la asaasayey, anigu markaas waxaan berigaas aan joogay, waxaan joogay meesha la Khartuum ama Suudaan. Marka iyaga oo jaamacadaha iyo la kulmayo isaga iyo Doctor Cali iyo marka ruux markii uu yimaado waddan aadan hadda ka hor arag, waxaa la fiiriyaa oo la weydiiyaa macaalimta waaweyn iyo halkana maxay tahay, meeshana maxay tahay, waxaasoo dhanba wax muraadu iska leeyahay. Wuxuu ka fikiri un jaamacaddan iyo say u asmi lahayd iyo say u hirgeli lahayd iyo sida muxuu ahaay intaas ayuu muxuu ahay ayuu ka fikirayey. Marka haddii innagu hadda waxaan isku ogeyn in uu doctoorka, maxaa yeelay waad og tahay adeerow, diinta Islaamka ruuxa wejigiisa in laga ammaano ma bannaano, oo waa kan xadiidku uu leeyahay qofka almadaaxiina wejigooda carro ku saydha, inkastoo culimada fiqigu ay yidhaahdeen kuwa carrada lagu saydhaya haddii la ammaano waa kuwa laga yaabayo in ay fidnoobaan, laakiin dadka oo raasikhiinta ah oo ammaan iyo waxaas aan waxba ku saamoobayn iyo wax dhiboy leedahay ma jiro. Waxaana intaa la iswaafajinaya axaadiista qaarna ay reebtay in dadka wejigiisa laga ammaano, qaarna muxuu ahaaye dadka wejigiisa laga ammaanay, oo sida nabigeena calayhi salaatu wasalaam asxaabta u ammaani jiray, sida Cumar oo kale. Idaa salaka Cumar waxaa weeyaan faja maro waa salaka shaytaanu fajan ghayra faji Cumar, shaydaanka yani wuu cararaya, jidka wuu ka leexanaya, ammaan bay ahayd. Marka calaa kulli xaal waxaa weeye akhuuna intii aan shaqaynaya waxaan ku arkay nin naftiisa oo dhan halmaamayo si uu muxuu ahay ummadda loo badbaadiyo, si oo muxuu ahaayey ummadda khayr loo gaarsiiyo. Yani waxaan xusuustaa marmarka qaarkood waxaad arki isaga oo aan quraacanin, oon qadaynin, oon cashaynin, oo ilgo-ada ka muuqda aad la yaabayso ayuu fadhiyaalka ka soo qaybgalayaa. Yani fikir kale mala, kolba meeshuu fikir, haddii ay musaalaxa tahay, hadday jaamacad tahay, haddii ay dacwo tahay, meesha uu markaa muxuu ahay fikirkiisa u jeedo ayuu muxuu ahay kulligii isma soo kala reebayo ayuu muxuu ahay ayuu waxaan uga bartay akhuuna Cabdiraxmaan inta anigu aan la socday inuusan ahayn nin adduunyo qarad ama muraad weyn kale oo adduunyo daydayayo, in jeebka wax ugu jiraan inay ugu jirin agtiisa waa iskaga mid intaan anigu garanayo. Naxkumu dhawaahir wallahu yatawalla saraa'ir, laa nuzaki cala Allahi axadan, Allahu xasiibuhu. Diinteennu waa sidaa, yani Ilaahay baa og dadka, laakiin inta annaga noo daahirtay sidaa weeyaan. Marka muxuu ahaayey ma ahayn nin oo dadaalo oo saan u sheegnay isagoo ay dhici karto aad dhibka ka muuqda aad yaabi ayuu fadhiyaalka ka soo qaybgalayaa, yani isma kala reebayo. Waxaa kaloon uga markhaati ahay oo uga markhaati ahay Inkastoo culimo badan oo isaga la mida ay jiraan, walaalkeen Cabdiraxmaan Baadiyow waxa la yidhaahdo qabiilo wuxuu ka fog yahay maa bayna almashriqayn, laguma sheegay. Maxaa markii ummaddu iscuntay oo dadka qaarkood waa la garan yacna ay waddankan ka baxeen oo meelo kale ay aadeen, dadkaas muxuu ahay meelaha u baxay dad baa saaray, qabaa'il baa saaray baa macnaha lalahaa. Marka isagu kuwaasuu ka dhashay oo waxbay saareen laleeyahay, laakiin meel kasta uu tago wuxuu yacna meelaha ugu fogfog, Dhagax Buur iyo muxuu ahay Jigjiga iyo meeshaas ma dhahayo, maxaa waxba kama gelin iyagu dadkan isa saaray iyo dadkan dagaalamayo. Waa nin oo qowmi ah oo islaami ah oo caalam islaami oo dhan u higsanaya in muxuu ahay ay mid noqoto. Marka inuu Soomaali iyo ree hebel iyo uu gadaal u soo fiiriyaba diyaar uma aha. Marka waxaa weeyaan akhiina Doctor Baadiyow, Cabdiraxmaan Macalin Cabdullaahi Baadiyow, waa ninkaa muxuu ahaay saan u sheegnay aad iyo aad ugu horay naftiisa, waddanka iyo muxuu ahaayey iyo ummaddaba. Hadda jaamacad isaga uu kaaga sheekeynaya ee la asaasay, waxaa weeyaan haddii qofka uu yidhaahdo war haddii jaamacaddan ilaa waa la ogaa markii jaamacad la asaasay, waxaa la war kuwan maxay ula jeedaan hadda macawsaha la iska furanayaa ee jaamaca ma hirgelayse e talowma inay dadka ku siraan oo ay waxoogaa uruursadaan may waa taqaanaadii saasaa la dhihi jiray. Lagama dhegaysana, way hirgashay. Dowladaha muxuu ahay Afaariqa iyo Carab iyo Muslimiin iyo Orob iyo America meelaan la tegin ma leh. Manhajkeedina waa la soo ururiyey. Waadna og tahay muxuu ahay iyada oo cumrigeeda uu dhowr iyo 20 uu jiro ayaa waxay gashay muxuu ahay 100-ka hore ee jaamacadaha, yaa waxay 25 bay gashay. Markaasay Jaamacatul Khartuum iyo Jaamacatul Azhar oo 1000 sano jira ayay la dhaaftay. Taana waxaa weeye waxyaabaha oo muxuu ahaayey raggii markaa uu isagu muxuu ahay ka mid ahaa ama kowba ka ahaa ay idaarada iyo nidaamka iyo intidaamka in wax walba la toosiyo oo aan muxuu ahay qof waktigiisii kadib dhici karo ama wuxuu ahay arday meel fadhiyo oo macallinkii uma iman la dhahayo iyo waxaasoo dhan si ayna u dhicin yaay muxuu ahay iyo xagga weliba teknolojiyada ayay aad ugu dadaaleen oo la yidhi waxaan la leeyahay Jaamacatul Khartuum oo 100 sano u dabaaldegtay iyo Jaamacatul Azhar oo 1000 sano u dabaaldegtay bay la dhaaftay Jaamacatu Muqdisho. Waxaana waxaa le waa rabdiga iyo dabdiga iyo istikhdaamka oo muxuu ahaayey teknolojiyada cusub iyo muxuu ahay saad ogteen internetka iyo marka calaa kulli xaal walaalkan jazaahullahu khayr saa uu sheegay markii uu muxuu ahay waddanka ku soo laabtay khayr badan baa soo laabtay. Marka rag badan oo muxuu ahay dad ka mida mutacalimiinta saasay ahaayeen oo markay ku soo laabteen waddanka maalin walba khayr muxuu ahay waxaa soo korodhay wanaag horle oo yimaado ama hay-ad khayraada ha lala yimaado ama muxuu ahay adigu dad u naaficiina ayaa soo laabtay. Waa sidaa u sheegay markii xataa muxuu ahay yani meeshuu ka fikirayay jaamacadaad hadda weydiinaysa waa maqlayay 100 jaamacadood bay hadda kor u dhaafeen. Markii la yidhaahdo jaamaco aan tayad lahaynoo la iska furay oo aan muxuu ahay kan dhigaya iyo kan wax dhiganaya iyo meeshii waxbaba ayna jirin, markaas wardhihi warjooga warjooga hala furee daaya meeshii muxuu ahay qori laga qaadan lahaa halkaa haddii loo gadoomay oo Soomaalida isku dayataay halkan haddii lagu mashquulay intay qori aadi lahaayeen iyo bililiqo muxuu ahay jaamacadooda ha u taag darnaade jaamacadooda ha aadeene dhaafa, sidaasuu dhihi jiray. Marka waa muxuu ahaay nin aad iyo aad Ilaahay cumri iyo cibaadaba ha siiyo. Waa nin saan u sheegay muxuu ahaayey lilaahi mukhliso, qabyaalad ma yaqaano, gobolaysi ma yaqaano, Danaysi ma yaqaano, maado wuxuu ku fali ma jirto. Saan u sheegay, hadduu qadiyo, hadduu quuto, waa isugu mid. Marka jazaakum Allahu khayran. Hadda haddii unaad wax is-su'aalayso ma ogiya, hadda intaasaan adeerow yaan dhihi lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum asalaam waraxmatullah. Doctor, aad u mahadsan tahay shiikheenna. Waxaa la yidhaahdaa bilowga ku bilaabay sadar muuqda su'aal ka dhan. Haddii aan bilowga hore Cabdiraxmaan taariikhdiis aan wax ka dhahay, asagana aan dhegaysanay, Sheekh Axmed Alkhudubi doctoorkana oo markhaati ka kacay, waxaan u malaynaa shakhsiyadda Cabdiraxmaan inay halkaas ku caddahay. Doctor, aad u mahadsan tahay. Walaalaha kalan siin doonaa wixii su'aalaha hadhow dadweynaha u furi doonaa. Markan waxaan siinaa insha Allah Professor Cabdiqaadir Cusmaan Faarax. Professore, mute-ka iska qaad. Sheekadan dhex martay Doctor Cabdiraxmaan maqlaysay. Sheekh Axmed Khudubi oo daaci weyna runtii muhiim ah, hogaamiye ah, markhaatiga uu ka furay Cabdiraxmaan wuxuu nooga sheegay maqlaysay. Aqoonta aad u leedahay, bugaagta aad akhrisay, runtii af Ingiriisiga ku qoran, waxaad naga dhihi ku soo dhawaa, professor.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. دكتور حسين wadaad iyo abwaan qoraa Bashiir Xirsi, waa idin salaamay, iyo runtii xarunta Faarax Shuuriye mar walba saa ugu dadaashaan inaad ummadda Soomaaliyeed aa u qabataan kulamo noocan oo kale ah oo muhiim ah. Runtii waa wax loo baahan yahay, sababta hadda sanadahan dambe waxaa la kala garan layaa wixii sax iyo wixii qalad iyo wixii run ah iyo wixii been ah. Yani adduunka hadda, xataa adduunka u horumaray hadda waa la yaaban yahay. Waxaa la leeyahay, war sideen u kala ogaanaa social mediaha, sababta social mediaha awgeed sideen u kala ogaanaa maxaa sax ah iyo maxaa qalad ah, maxaa run ah, maxaa been ah? Arrimahaasna waxaa lagu ogaan karaa marka dadka aqoon-yahanka iyo dadka cilmi baarayaasha in la dhegeysto. Dr. Xuseen waxaa ku bilowday Professor Cabdiraxmaan Baadiyo inuu yahay unique, inuu yahay yani inuu yahay maaragtay waxyaabo fara badan inay isugu yimaadeen. Arrintaas waa kugu raacsanahay. Aniga 20 sano, muddo 20 sano ka badan hadda waa aqaanaa professorka, inkastoo aqoonteeda ay u badan tahay dhinaca academic. Yani waxaan ka wada tirsannahay qoys la yidhaha Somali Studies. Marka Somali Studiesna waa fog tahay. Dadka waxay u malayaan inay hadda bilaabatay. Ibn Batuta iyo rag waqtigiisi 1331-dii markuu Saylac iyo Xamar yimi, Somali Studies, Soomaaliya cid walba wax ka qorto marka way soo gelaysaa. Marka professorka waa unique. Marka waxyaabo badan oo isku darsaday. Yani waxaa jira professor kale oo Sawaaxili ah oo Muslim ah oo la yidhahdo Cali Mazrui. Wuxuu yidhi, annaga Afrikaan haddaan nahay, dad waxaan nahay aad iyo aad u nasiib badan, sababta waxaan isku darsanuu yidhi taariikhda Afrikaan inaan nahay, inaan Islaamka iyo Carabta aan wax ka helnay, iyo inaan Yurubiyaanka, inkastoo gumaysi noogu yimaadeen, aan waxyaabo fara badan oo xiriir aan la sameynay. Marka triple heritage uu ugu yeeray, yani triple heritage macnaha. Marka Professor Baadiyo wuxuu ka mid yahay dadka sharq iyo gharb iyo la hadli kara. Jaamacadaha adduunka badanaa qaarkood wuu tegey. Maarata qoraaladiisana waa badan yihiin. Buuggaana ka mid a Dr. Xuseen aan si fiican uga hadashay, iyo bugaag kaloo fara badan iyo qoraallo fara badan oo sameeyey. Marka professorka aniga waa isnaqaanaa, wuu noo yimaadaa. Midda kale, waa professor mutawaadica. Yani aniga markuu hadda jaaliyadaha dibadda noo yimaado, xaafaduu imaanaa, waa kusoo salaamaa, waa maaragtay waqti badan oo kula qaadanaa. Marka arrintaasna in looga daydo waay. Waxaa jira marka dhowr arrimood oo professorka ka dhawaajiyey oo ah yacni dhibaatooyinka Soomaaliya ka jira. Waa ku raacsanahay badankooda, laakiin Soomaali haddaan nahay, waqtiga waxaa la gaaray, professorka wuxuu sheegay arrinta ah tartanka iyo faanka Soomaaliya, qabaa'ilkeeda jaamacado furanaayo oo magaalooyinkooda dhisaayo iyo arrintaas waa fiican tahay faankaas. Marka faankaas, scholarshipka social science waxaa lagu yidhahdaa internal legitimacy. Yani waxaa laga yaabaa inay xoog gudaha ku siiso oo maaragtay horumar gudaha ay samayso, laakiin waxaa loo baahan yahay wax la yidhahda external legitimacy wax la yidhahdo. Yani Soomaali haddaan nahay, adduunaan tartan kula jirnaa. Marka maalin walbana report aa soo baxa oo Soomaaliya laleeyahay hoose uga jirta. Marka waxaa Soomaali haddaan nahay, waxaanu lakaga baahan yahay inaan tartanka gudahana xoojino, tartankii dibaddana aan xoojino. Marka taasna waa loo baahan yahay. Waxaa kaloo loo baahan yahay inaan sameyno wax public la yidhahdo public. Soomaalida, professorka hadda wuxuu ka dhawaajiyey wax la isla leeyahay iyo wax la kala leeyahay. Waa runtiis. Soomaalida waa inay samaystaan maxaa dan guud ah, maxaase dan gaar ah. Arrintaas Soomaalida weli waa isaga dhex qasan tahay. Marka khaasatan waxaan la yaabay Soomaalida markay gudaha ku jiraan, Danta gaar iyo danta guud waa isku qasayaan, laakiin markay Nairobi tagaan waa kala saarayaan. Arrimahaas aniga waa la yaabay. Yani see ku dhici kartaa Soomaalida inay markay ummadaha kale la joogaan danta gaar iyo danta guud inay kala saaraan oo sharciga ilaaliyaan, markay waddankii galaanna in sharcigii lagu xadgudbo, waxaasoo dhan lagu xadgudbo? Ugu dambeyn, waxaan rabay inaan Professor Cabdiraxmaan Baadiyo aan ugu hambaliyeeyo researchka ugu dambeeyey uu bilaabay oo ah researchka hoggaanka, leadershipka, inuu maaragtay hoggaanka ummadda inuu muhiim yahay. Yani ummadaha meesha laga wado waxay rabtay ummadda qabsan kartaa, laakiin ummadda haddaysan hoggaan lahayn ma socon karto. Marka taariikhda adduunka Ilaahay nebiyu usoo diri jiray, rasuul usoo diri jiray si ay u hoggaamiyaan, laakiin hadda dariiqaas waa xirmay. Marka hoggaanka waa in ummadda kasoo dhex baxa. Soomaalida marka dhibaatooyin fara badan oo dhinaca maaragtay hoggaanka haysta. Marka nin qoraa weynaa jira Nigerian oo wuxuu yidhi, Nigeria ka hadlayay, Chinua Achebe la dhahaa, wuxuu yidhi, "The trouble with Nigeria is leadership." Nigeria waa waddan 216 ay ku nool yihiin, waxay la dhaqaaqi la'dahay, wuxuu yidhi, hoggaankay ka xuntahay. Marka hoggaanka waa muhiim. Hadda Maraykanka waxaa looga baqaa in lagu kala tago, sababta nin madaxweyne ah oo Donald Trump la yidhaahdo baa 4 sano haystay. Jaamacadaha iyo waxaa la isku raacay ninkaas inuu gangster ahaa oo maaragtay si wax u maamulayay. Iyo marka culimmadu waxay ku leeyihiin ninkaas hadduu mar labaad soo laabto America waa lagu kala tegaya. Marka ummadaha marka waxaa wada hoggaankaa wada. Marka professorka researchkaas hadda uu bilaabay waa ku hambalyeynaya. Soomaalidana waxaan u baahannahay in maaragtay sida hoggaan lagu hela. Hoggaanka Soomaalidu kasoo dhex baxaya dabcan, laakiin hoggaanka haddaba waa jira, laakiin hoggaanka wuxuu kala baxaa hoggaan wanaagsan iyo hoggaan xun. Marka dabcan hadda waxay u muuqataa Soomaalida, ama gobol ha ahaato ama meel kale ha ahaato, in hoggaanka Soomaaliyeed hadda uusan fiicnayn, sababta ummaddaa waxay noqon lahayd ummad horey u socota. Soomaaliya dhibaatooyin badanaa ka jira. 80%, professorka waa ogyahay, 80% miya maqaa 85 dadka Soomaaliyeed sabool waaye, waa gaajaysan yihiin, meelay ma haystaan. Yani waa waddanka adduunka ugu saboolnimada badan waaye Soomaaliya. Marka arrintaasna waa arrin hogaamin u baahan in laga baxo. Ilaa in 80% dadka Soomaaliyeed hadday yaaban yihiin, carruurtii iyo haweenkii iyo marka waddanka ma xasili karo. Marka arrintaas hoggaanka professorka researchka inuu wado, madaxda Soomaaliyeedna loo sheego in loo baahan yahay hoggaan wanaagsan. Hadda waxaa jira Soomaaliya, ama gobol ha ahaato ama tuulo ha ahaato, hoggaan xunaa ka jira. Kolley anaga researchkan ka arkayna, dadkeena wax baara, sababta indexkan fiirinaynaa, madaxda waxay qabataan fiirinaynaa. Marka hoggaanka hadda Soomaaliya ka jira, hoggaan waa jiraa, laakiin gobol meel kasta ahaato hoggaan xun waaye, sababta colaadii waa jirtaa, baahidiyaa jirta, gaajadiyaa jirta, lama safri karo. Marka hoggaankaas xun oo Soomaaliya oo ilaa tuulo ah in lagu bedelo hoggaan wanaagsan. Ugu dambeyn, Dr Xuseen, waxaan rabaa inaan sheego nidaamka qabiilka oo Professor Baadiyo waxna uu ka qoray uuna sheegay. Soomaaliya qabiilkii hore iyo qabiilka hadda waa kala duwan yihiin. Soomaalida hadda kaaba qabiiladooda, dadka qabiilka madaxda u ah hoteelay degan yihiin, hoteelay degan yihiin, maaragtay dadkoodina kama warhayaan badankooda. Marka dharkay iska soo gashanayaan, laakiin ma aha sidii wabaradii hore iyo suldaanadii hore iyo garaadadii hore iyo islaamkii hore iyo oo dadkooda ku dhex jiray oo aqal mudulka joogay oo dhibaatada dadkooda ay qabaan la qaba. Marka ninka oday dhaqameedka maanta hotel uu joogaa, meelahaas hay'adahaas iyo dad kaloo wax ka qaataa. Marka mararka qaarkood dadku waxayba ku leeyihiin anaga oday dhaqameedkeena ma naqaan ama boqol waaye. Marka arrintaas qabaa'ilka uu professor ka hadlaayo waa arrin aad iyo aad u jiran waaye. Marka Soomaalida in wax laga qabto arrintaas. Waana mahadsantihiin, professorkana aad u mahadsan yahay caawa waqtigiisa.
Doctore, aad u mahadsan tahay. Professor Cabdiqaadir, aad u mahadsan tahay sida fiican noogu soo koobtay. Waa run, mushkiladda qabiilka ma aha wax la inkiri karo. Shalay wuxuu ahaa ninka qabiilka xukumo ama kaaba qabiilka ah, wuxuu ku dhex noolaa bulshadiisa, mudulkiisa, aqalkiisa u deganaa. Reerka waxay qabaan uu la qabay, reerkaasa xoolo intay usoo oodaan ay mooradii soo geli jireen. Hadda waxaad arkaysaa inuu madaxtooyada iyo siyaasadda ku xiran yahay. Waa dhibaata maanta taagan oo qabiilka aanan ka warqabin baa u danaynin. Waxaan u gudbaa dadka gacmaha taagaya, waa idin siin doonaa. Waxaan siinaa markaan u yeera hadduu khadka ku jiro Cabdi Yuusuf. Cabdi Yuusuf, haddii ay maqlayso, microfonka codka iska qaad, soo dhowo. Professor, aad u mahadsantahay Cabdiqaadir.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin waan salaamaya xarunta abwaanka Bashiir iyo Doctor Xuseen, kulligiin waad mahadsantihiin. Waxaa aad iyo aad bay farxad iigu tahay runtii inaan ka soo qayb galo ama aan la kulmo ustaadkaygii oo role modelkii ahaa, oo runtii aan wax badan Guulihii ama waxqabadkii uu asagii saaxiibadii ay sameeyeen aan goobjoog u ahaa, ana ka soo faa'iidaysto. Dabcan wax badan baad sheegteen. Doctor Baadiyo waa nin waxaan xasuustaa buugtiisa mid ka mid ah wax Carabi ku tarjumaa, wuxuu ku tilmaamay nin Turki iyo waxaa yaa ma aqaan. Baadiyo waa shakhsi mutacadid ulmuhimaad ah, waa shakhsi sida aad u sheegteen ba askari, sargaal sare, injineer, reer galbeed iyo maxaan ku rahaa Sofiyeed iyo Carab iyo wadaadnimo iyo meel walba salka ku hayay. Runtii waa shakhsiya runtii la dhihi karo waa aad u nashaad badan weye, sida Sheekh Axmed Qudub uu sheegay. Oo daa'iman waxaan garanayaa markuu socod badan, aad buu u safraa doctoorka. Markuu soo noqdo waa la dareemi jiray, yani waa la dareemi jiray hawlihii socday iyo dadkii iyo wixii socday ama tacliinta iyo waxaas. Marka aniga Baadiyo runtii dadkii ugu horreeyo bartaan ka mid ah anoo yar, waa sida Doctor Qudub sheegay, wuxuu yimid markii UN ku imaanayeen taqriiban. Ilaa markaas hal maalin hal abuur joogto ah ayuu la imaan jiray. Ilaa dee waxaa jira arrin laga yaabo dad badan inay ogeyn. Shir waxaa jira ay qabteen tiimkiisa, asxaabtiisa, oo 92-dii in ahayd baan u malaynayaa, Jabuuti, oo ay ku dhawaaqeen dalka Soomaaliya dee waa yani dowlad ma jirto, waa la isbaabi'iyey, majaaco, yani abaar xun baa dhacday, adduunka o dhan baa qayliyey. Marka shir bay yeesheen, waxay soo saareen saddex go'aan inay ka mir dhaliyaan oo ahaa baahiyihii markaas taagnaa dowladdu ka wareegtay. Midda koowaad waxay ahayd tacliin, waxay idhahda gargaarka iyo caafimaadka. Midda labaad waxay ahayd dib u heshiisiinta, baahida labaad ugu daran ahayd. Midda saddexaadna waxay ahayd tacliinta. Haddii aan soo koobo, Doctor Cabdiraxmaan iyo asxaabtiisu waxay intiiba ka gaareen guulo la taaban karo. Dabcan gargaarka ummadihii kale oo adduunyadii kale la qabeen, oo de gargaarkii weynaha caalamka ayay qayb ka ahaayeen. Doctor Baadiyo hay'adaha, dadkii hay'adaha keenay buu ka mid ahaa xilligaas. Laakiin intii kale o dhan, matalan dib u heshiisiinta, golihii dib u heshiisiinta Soomaaliyeed Muqdisho ka bilowday ayay ku bilaabeen, waxay gaarsiiyeen ilaa Carta ay dowladdii Soomaaliya wax ka soo dhiseen oo dowladda Jabuuti kala shaqeeyeen. Haddaad ogtihiin haddii kale, Doctor Baadiyo wuxuu ka mid yahay lafdhabar u ahaa guddigii dowladda Jabuuti arrinta kala shaqeynayey. Waa shakhsi, isaga iyo shakhsi kale waa labadii nin ee qortay draftiga dastuurka, xeerkii hore, xeerkii axdi qarameedka loo bixiyey, kabacdi dastuurkan uu ka yimid, raggii dejiyey oo drafti ugu horreeyey sameeyey, isagii nin kale odaya. Doctor Baadiyow waxaa iyadana xusid mudan hal arrin maraa dib u heshiisiintaas wax yar aan xuso. Waxaa la samayn jiray oon garanayaa kolonyooyin, macnaha reera isdiriraya, Shabeellaha Dhexe, Shabeellaha Hoose, Jubbooyi, labada Jubbo, Baay iyo Bakool, intaasaa ugu waxtar badnayd, marmar ilaa Hiiraan iyo Mudug la gaaro. Marka waxaa la samayn jiray hogaa yani safarro, odayaasha inta la safriyo iyo reeraha ishaya iyo reeraha dhexdhexaadinaya. Marka waxyaabaha dhacay waxaa ka mid ah oo aan weli aan markasta igu taagan, wiil reer ayaa waxaa laga dhacay baabuur, ayagoo meelahaas Baay iyo Bakool dhinacaas maraya ayaa baabuur laga dhacay. Way soo dhuunteen ayagana, malaaqii malaaqyada dhan dhulka ugu sarreeyey ayay wiilkiisii intay gaadeen, wiilkiisoo Madiine ciyaaraya, wiil yar ayay daf siiyeen. Waxay la galeen buuro, meel buuro ah, waddan adigu gobollada waaweyn bay la aadeen, fogfog, ma muhiima inaan sheego. Waxaa markaas ku aadanayd xilligii maxkamadaha laga furayey gobolka Baay iyo Bakool. Odayaashii dhulkaas waxay ka codsadeen aqoonyahankii iyo dadkii yimid, Doctor Baadiyow iyo odayaal kale ay ka mid ahaayeen golaha musaalaxada dib u heshiisiinta uu ku jiray, in wiilkaas lala raadiyo, wiilkaan loo soo helo. Marka waxaan xasuustaa arrintaa way soo ballan qaadeen, aad baa loola yaabay. Way soo ballan qaadeen, maalmo ka bacdi wiilkii oo la wado ayaa la keenay golaha musaalaxada, golaha dib u heshiisiinta, xaruntiisii waqooyiga Muqdisho. Markaasaa odayaashii, labadii odayaal, labadii reer iyo reerihii dhexaadin isu keenay. Markaasuu odaygii malaaqii malaaqyada uu ku ooyay wiilkiisii. Yani waxyaabaha xusuusta leh oo dib u heshiisiintaas meelaha ka bilaabatay ah ayaan xasuusta ka mid tahay. Haddaan soo koobo tacliintana, waa ogtihiin dabcan ardayda ugu horreysay ee qalin jebisay iskuulkii isaga uu furay Boondheere, iskoolka dugsiga hoose dhexe Boondheere, oo markii dambe Mujamac Muqra loo bixiyey, oo 4000 oo arday ka badan ay dhigan jirtay galab iyo subax, dugsi hoose dhexe sare ahaa.
Ardadii ugu horreysay oo ka qalin jebisay ayaan ka mid ah, fasalka koowaad oo qalin jebiyey 96. Dabcan dad badan oo siyaasadda ku jira ama Soomaaliya macno weyn ka leh gobol iyo Muqdishoba oo la yaqaano ayaa ka mid ahaa ardadii koowaad, labaad, saddexaad, afraad, shanaad ka qalin jebisay jaamacadda. Sidoo kaleeto dadka Soomaaliya maanta indheheeda oo ah ama siyaasadda ama maxaan ku irahdaa garsoorka ama maxaan ku irahdaa meel walba jooga ay dad ka soo baxay. Waxaa kaloo garab socday taas waxaa la yidhaahdo scholarship ay ka shaqeeyeen oo la dirayay dadkii jaamacadda ummadda ka baxay oo jaamacadda aan helin takhasus sare si dee ay jaamacadda uga shaqeeyaan ama jaamacadaha kale. Arday kale oo markii jaamacadda intaan la sameynin ka hor la dirayey oo loo dirayey waddamo kale si ay wax usoo bartaan, hadhow iskuullada iyo jaamacadaha ay u hogaamiyaan. Tacliintana waad ogtihiin meesha gaartay Jaamacadda Muqdisho ay kusoo xireen iyo jaamacadda Bari la yidhahdo Geeska Afrika aan umalaynaya magaceeda inuu yahay Boosaaso ka farcantay iyada oo markii dambe dee jaamacadahan boqolaalkaa dhashay. Waxaan ku soo xiri lahaa dib u heshiintana ogtihiin ilaa Carta iyo waxay dhashay, waxay gaartay, maxaan ku idhahdaa, ayay kala shaqeeyeen. Marka Doctor Cabdiraxmaan waa shaksi aad u qiimo badan. Waxaana anigu qabaa waa tii la dhihi jiray haddii lagu sheegana waa la sheedaa, haddii lagu sheegana waa lagu sheegaa. Yani waxaan qabaa anigu inaan arrintaa laga tawaaducino in Doctor Baadiyo wax badan dad badan oo asxaabteeda laga yaabo qaarkood ku jiraan baan waxaan ku dhihi jiray si hore isaga uma sheegin weligay ayaan sheegi jiray doorka ninka odaga ah iyo dad yani dadka isaan loo xusin shakhsiyaddiisa iyo ninkaasi wuxuu door ka qayb qaatay isaga rag kaloo dee badanba. Marka waxaan dhihi jiray marka waxaan xasuustaa maalin Jaamacadda Muqdisho 25 sano ee jirsatay waa hore. Marka dadka kasoo qayb gala waxaa ka mid ahaa ninka la yidhaahdo ra'iisul wasaaraha oo dabcan aan isku fasal ahayn. Marka wuxuu sheegay dhowr waxyaabood oo cajiib intaan aan sheegay camal buu sheegay, laakiin wuxuu sheegay Baadiyo doorkiisa wax yar ka sameeyey, laanna waad ogtihiin haddii laga hadlayo bulshada rayidka wuxuu ka mid ahaa aasaasayaashii guddoomiyihii ugu horreeyey ururada bulshada rayidka. Marka lama soo koobi karo. Marka waxaan qabaa dadka intay nool yihiin oo in la xuso sida adduunyada ay abaalmarinta bixiso iyo waayada garaadaha la bixiyo, abaalmarinaha la bixiyo oo dadka la xuse eh. Niman haddaan Soomaalin nahay, dadkii qofku intuu nool yahay oo ka og yahay markuu dhintay aan laga sheekaynin, intay nool yihiin ha laga sheekeeyo oo ha la xuso oo waxa laga qoro laftigooda. Waana inkugu mahad celinayaa raggiina aan soo qaban qaayo barnaamijkan. Aad baan inkugu mahad celinaya, waana soo gaabinaya, waan ka xumahay inaan inku dheereeyey. Aad baan aad iyo aad waa mahadsantihiin.
Maxaad aad u mahadsan tahay runtii. Munaasabadda caawa waxay daarneedba ay ku saabsaneedba waxay ahayd arrinta hadda ka hadlayso. Maxaa yeelay Cabdiraxmaan waa sida shiiqa sheegay ama aad adiga sheegtay ama inta taqaanba ay taqaan oo qof shakhsi mutawaadica. Aqoontana waxaa la yidhaahdaa inay mutawaadicnimo muujisa. Qofka haddii lagu arko mutakabir ama takaburka sidiisa waxaa la yidhaha calaamatu jahl, waa calaamad mutacalim ah. Marka Cabdiraxmaan nin sheelan oo ahay, laakiin hadda waxyaabahaan garanno waxaa waaye qofkaas intaas qiimo ummadda u leh, bal ummaddeena horkeenno, ummaddana ay ka markhaati furto shakhsiyadda Cabdiraxmaan uu yahay. Kadibna insha Allah abaalmarinada iyo waxaad ka hadlayso waa imaan doonaan hadduu la yidhaah. Bal inaan hadda isla qirnaa muhiim ahayd. Waa ka gudbaa. Markan waxaan u yeeraa Doctor Maxamed Macalin Cali Xaashi. Doctor Maxamed, maqlayso waxaan ka hadlaynay. Soo dhawaaw, doorkaaga qaado, microfonka iska fur.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وصحبه أجمعين. دكتور waa mahadsan tahay. Sidoo kale waa u mahad celinaa xarunta Faarax Shuuriye iyo Ustaad Bashiirba. Waana ku mahadsantihiin caawa inaad Professor Cabdiraxmaan aad ku marti qaadaan. Waana mahadsan yahay profku warbixinta iyo taariikhda iyo macluumaadka dheeriga uu nagu soo kordhiyey. Runtii doctorka waa nin macruufa, qaniyun cani tacriif, waa nin aqoon-yahan oo maaragtay sidaad tilmaanteen iyo sida maaragtay aan ku ognahay wax badan isku darsaday, hadday ahaa lahayd aqoonta tacliinta xagga waxbarashada, hadday tahay maaragtay arrimaha ciidanka, hadday tahay arrimaha siyaasadda, iyo hadday tahay dib u heshiisiinta iyo guud ahaan dacwada iyo diinta maaragtay. Runtiina waxaan dhihi karnaa waa dadka farakutiriska ee Ilaahay nolol waqtigan kusoo gaarsiiyey.
Kuna darsaday isagoo juhuuddaas faraha badan, qaybahaas badan ka soo qaatay, dadaal ku wada bixiyey oo jaanib kastaba doorkiisa ku soo qaatay, haddana ku darsaday inuu maaragtay uu documenti gareeyo oo uu qoro taariikhdaas qiimaha badan oo ummadda uu maaragtay u record gareeyo si jiilalka dambe ay u akhristaan. Sida uu tilmaamana, yacni shardi maahan waxaad qorta in lagu wada raaco, laakiin waxa weeye in wax la qoro aad bay muhiim u tahay, sababtoo ah cimriga bini aadamku waa iska yar yahay, laakiin buugga waxaa laga yaabaa waqtiyo badan oo laga yaabo macluumaad waqtigaas waqti dambe meel laga raadiye la waayo inuu dukumenti u noqdo. Runtiina aad buu maaragta aan ugu mahad celinayaa doorkaas faraha badan iyo dadaalkaas faraha badan oo runtii mararka qaarkood la dhihi karo qof intaas isku darsaday oo haddana Soomaaliya aad u maaragtay yaryahay. Aad baan uga mahad celinaynaa runtii doctoorka, si gaar ahaaneed runtii arrinta uu kala sida uu kala dhigdhigay dacwada iyo maraaxisha ay soo martay. Waa arrin aad aan lagu baraarugsanayn oo mararka qaarkood xataa saxwada keliya laga soo qaato, yacni intaan dambe oo yacni toddobaatameyadii oo keliya in sirdigaas dheer ay saxwadu soo martay, hadday tahay xarakaadkii suufiga iyo dagaalkii jihaadkii ay soo mareen ee isticmaarka iyo doorkii ay ku hor istaageen kiniisadihii mantiqada. Weliba maaragtay aad la socoto dalkan Itoobiya oo taariikhda dheer oo kirishtaanka oo damcay inuu qowmiyadihii islaamka inta badan uu muquuniyo, oo haddaba sida la tilmaamo qowmiyo badan oo muslima sida Cafarta iyo Oromada ay ku maqan yihiin, ay halkaas ku maqan yihiin, Soomaalidana ay maaragtay awood u yeesheen inay maaragtay arrintaas ay iska hortaagaan, hadday tahay midaas hore ee damaca Itoobiya iyo hadday tahay midii isticmaarkaba. Runtii arrintaas waxaad moodaa in badan sida doctoorku uu u iftiimiyey inaan dadka intooda badan ay ku baraarugsanayn. Waa arrin muhiima oo maaragtay mudan in la tilmaamo. Inta badanna Soomaalida, yacni siduu tilmaamo taariikh ahaan, waa la qabaa meesha uu inay Soomaali ku abtirsato, oo waxyaalahan hadda Carabta oo taariikhdan gaaban oo 1500 waqtigan maaragtay nabiga calayhi salaatu wasalaam qof walbaba abtirsimadii qabiil kastaba uu meeshaas gelinayo, in arrintan arrin ay ka horreysay Soomaaliduna mantiqada muddo dheer ay ku noolaayeen. Waa la qabaa arrinka ah dowladnimada Soomaaliya inay qowmiyadda Soomaalidu ay qowmiyad aad u firfircoon ay yihiin oo aad u xoog badan, tusaalena ay maaragtay noqdeen burburkii dowladnimo inay ay noolaadaan oo maaragtay dhaqankoodii qabiilka intay dib ugu laabteen ay wax badan maaragtay dhib badanba ha dhaco, laakiin haddana weji badan ay maaragtay ku ay noolaayeen oo maaragtay waxyaalaha badan oo noloshoodii xataa ganacsiga ha ahaato ay awood u yeesheen inay yacni waxaa jira dalal hadday burburaan laga yaabo maaragtay in ayaga dhanba saaxada ka bixi lahaayeen, laakiin dhaqankoodii ay xoga markii dib ugu laabteen wax badan oo wanaaga ayaa halkaas ka qabsoomay oo maanta noloshooda ay gaartay inay bariga Afrika ilaa qaaradda Afrika ay maaragtay ka ganacsanayaan oo maaragtay. Laakiin problemka jira siduu doctoorku u tilmaamo, waxaan kaloo la qabaa ilaa iyo hadda problemkan hayo inuu yahay nidaamkan taqliidiga oo wax yar maaragtay maadaamay dowladnimadu nagu weyneyn oo dadka Soomaaliyeed beel ahaan yacni ay weligood dhaqankaas qabiilka ay isku difaaci jireen. Waxay ahayd dowladnimadu iyadoo qabiilkii ilaalinaysa inay maaragtay dowladdu noqoto wixii ximaayada oo qofka muwaatinka Soomaaliya ilaalinayo. Ilaa iyo hadda problemka dhaca waxaa waa weeye dowladdiya waxay ku guulaysan leedahay inuu qofkii ximaayad magacii dowladnimada uu ku helo oo xuquuqdiisii uu ku helo. Wax qabiilka ama qabyaaladda usoo laabta ma aynan jiri lahayn haddii qofka muwaatinka uu xuquuqdiisa dowladnimada ku heli lahaa si maaragta nabada uu heli lahaa. Marka ilaa iyo hadda nidaamkaas taqliidiga oo ah musuqa in dowladda ay ku noolaato oo qofka siyaasiga uu fahmo hantida ummadda inuu dhaco oo laga soo taqliidiyey isticmaarka, gaar ahaan Talyaanigii oo iyagu markaas la tilmaamay isticmaarka qaaradda Yurub inay ahaayeen kuwii ugu faqiirsanaa.
Oo maaragtay iyagu Soomaalida meesha ku nooleed ay sidaan taariikhda ku hayno ay inta qabaa'ilka maaragtay mararka qaarkood ay inta soo xirxiraan ay ayagii ka qaadayeen, maaragtay qaar awood uga qaadaan, qaarna ay inay isku furtaan. Musuqaas ayaad waxaad moodaa ilaa yoomina in la koobiyeynayo oo dowladnimada loo fahmay in hantidan qofka siyaasiga oo dhaco keliya uu ku noolaado. Laakiin haddii maaragtay barnaamijkaas la xooji lahaa, kolley waxaan rajaynaynaa inay mustaqbalka maaragtay arrintaas soo xoogeysato, insha Allahu tacaala. Doctoorku runtii qowmiyaddaasna sidaas waa uu uga hadlay weaknesska siyaasiga, hoggaan xumada ilaa iyo haddana haysatana waa arrinka maaragtay anigu aan qaba ay kamid tahay taqliidigaas isticmaalka taariikhdiisii lasoo taqliidinayo oo weli laga gudbin, oo maaragtay Soomaalidu ay ilaa iyo hadda siyaasiga Soomaaliyeed oo weliba markii qofkan muwaadinka siyaasiga markii la dhaliilo wuxuu u tafsiirtaa oo keliya asagii waxba ma qabanayo, wasaaraddii ma maaragtay shaqadeedii ma qabanayo, dadkii wasaaradda hoos imaanayo ma shaqogelinayo, hal abuur lama imaanayo. Taas markii wax lagu dhaliilana uu leeyahay qabiil iyo qabyaaladaa lagu haystaa, lagu durayaa. Haddaad fadhiita magaciina aad ku fadhiso waxna aad qabanayn, markasta in dadka khaanad la geliya dhibaatada ayay leedahay. Sababtoo ah waxaa arkaysaa maaragtay maanta Soomaalidu haddaad taariikhdooda dib u raacdo, xataa waqtigii maaragtay militariga wixii wax diida oo aragti ku diida wuxuu dhihi jira waa kacaan diida oo dhihi jira. Waqtigii jabhadaha waxaa xasuusanaa manifesto iyo maaragtay maxay ahayd in la yiri maaragtay sulx waayo ya waqtiyadii maaragtay wadaadadii maaragtay gardheere iyo maaragtay suufi waay. Waxaasoo idil waxay keenaya, waxaa ka dhalanaya in adiga aad maaragtay bulshadii waxaad ka gado oo maaragtay qofka uu bulshadii oo ay yarta in wax laga gado oo aragti iyo fikir lala yimaado. Marka doctoorku runtii khayr Allah siiyo, wuxuu maanta uu noo record gareeyey ka sokow waxqabadkiisa hadday ahaa lahayd dacwada iyo taariikhda iyo musaalaxada iyo dib u heshiisiinta, in uu maaragtay buugaagta uu ka tegay oo jiilka dambe ilaa waqti dambe la akhrisan doono. Runtii waa wax mudan in maaragtay la record gareeyo oo lagu ammaano. Arrinta aan rabo inaan ishaaro, doctor khayr Allah siiyo, waxaan iraahdaa inkastoo asaguna uu ka dhawaajiyey oo tilmaamay markii aan isku sharaxay madaxweynaha 12-kii only dooran ayaan waxaan xoog saaray inaan taariikhda aan xoog saaro, wax aan qoro oo alifo. Waana runtii waa ku mahadsan yahay, sababtoo ah qofku haddii awooddaada intaad wax ku qaban karto ayaa lagu qabtaa. Inkastoo wax badan uu soo qabtay, haddana inuu dhinacaas xoog saaray. Laakiin waxaa aad u wanaagsan doctoorka aan u ishaari lahaa, waxaa aad muhiim u ah wax adigu aad maaragta aqoon u leedahay in haddana lagugu magacaabo. Marka la taliyo, inkastoo tilmaamo taladii waxay iska noqotay in haddii la rabana la diida, haddii la rabana maaragta la qaadanayo, maadaama uu ku magacaabnaa doctoorka dib u heshiisiin, horena muddadaas dheer uga soo shaqeeyey oo waxbarashada intaas ku soo jiray oo dhaqankii musaalaxada intaas ku soo jiray, waxaan aaminsanahay inuu qofkii maanta munaasib ku ahaa dib u heshiisiintaas shaqadaas qof uga munaasibsan inuusan jirin. Marka doctoorku da'da miya maaragta xoogaa iyo juhdigaas faraha badan oo ta'liifka iyo shaqadii inuu sii wado miyaa iskeeni waayey? Waxaan jeclaa maadaama haddeer waqtigii maaragta Farmaajo iyo haddaba uu arrintaas ku magacaabnaa inuu maaragtay juhdi badan ku bixiyo arrimahaas dib u heshiisiinta. Sababtoo haddeer waxyaalaha aragti ahaan aan qabo waxaa ka mid ah ummaddu Soomaaliya markii hore dhaqanka wuxuu lahaa miisaan uu lahay, ugaasiyadu miisaanay lahaayeen. Hadda waxaa muuqata dhaqankii xataa ummaddu inuu ka burburo oo dagaalka sokeeye meel kaste ayaa problemkiisu naga galay. Ugaaskii aan maanta ixtiraam lahayn, ama maaragtay garaad ha ahaado ama imaam ha ahaado ama malaaq ha ahaado, magac kasta uu deegaanku leeyahay ixtiraam ma laha, waa laga dhinac abuuray, waa mid kalaa laga sameeyey. Taas waxay maaragtay sida aad tilmaanteenba in asagii uu ku mid cusub la samaynayo, ay ku mashquulsan yihiin siyaasadday ku mashquulsan yihiin. Marka in dhaqankii dib u heshiisiin rasmiga loo sameeyo, la sal fariisiiyo arrinkaas, waxaan qabaa in maaragtay xoogaa halkaas juhdi ay xoog badan oo u baahan yahay. Sidoo kale arrinta doctoorka uu ka dhawaajiyo ah Xarakaadka islaamiga ama kuwii hore ama kuwa mucaasirka ha ahaadeen, maadaama haddeertaan maanta in arrimaha socda runtii oo shirarkii u dambeeyey oo hadda Muqdisho ka dhacay aad ay muhiim u tahay, haddana doorkaas dib u heshiista inuu asagu hormuud ka ahaa wuuba wadaa oo taxriikinaya, laakiin inay shaqadii si cad maaragtay xafiiskiisa dib u heshiisiintaas ay maaragtay hoos timaado. Runow maaragtay barnaamijku wuxuu u baahan yahay xataa meel markii lagu magacaabo dhaqaalaheedana in la bixiyo, laakiin waa isleeyahay maaragtay runtii sida uu tilmaamaba in dhaqaalihii maaragtay laga curyaaminayo oo marka ay si shaqsiya oo maaragtay fardiya hawshii u wado, laakiin yacni si cadcad waa arrintaas in xoog uu doctoorku maaragtay taariikhdaas uu noo sii dhammaystiro waa rajaynaynaa. Aad buuna u mahadsan yahay, haliyey qaran oo Soomaaliyeed oo taariikhdu ay xusi doonto. Aad buu u mahadsan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Idinkuna waa mahadsan.
Doctor Maxamed, aad u mahadsan tahay runtii. Marka waxaan rabaa inaan siiyo Doctor Abubakar Saney haddii uu maqlayo. Doctore, microfonka iska qaad. Waxayna dhex marayay waa maqlaysay, muxuu ahay Doctor Cabdiraxmaan Baadiyow, akhyaartii kale oo hadlaysay, waxaad ku biirinayso kelmadaadaan maqalno. Doctor Abubakar Saney.
Asalaamu calaykum, salaam dhammaantiin. Kulley taba waxaan rabaa marka hore dhammaad walaalkay Bashiir, xarunta Bashuuriye iyo dhammaan walaalaha ka soo qayb galay. Waxaan kaloo si gaar u salaamaa Dr. Badiyo. Kulley taba aniga haddaan sanadada ka sheekeeya mataqaanaa, kulley Badiyo aniga waxaan bartay markuu waddanka yimid 92-dii, ardayan ahaa markaas. Waxaan aniga ka mid ahaa ardayda lagu bilaabay Jaamac Umul Qura lagu bilaabay ku jiray. Marka alxamdulilah, in badanaa kulley taba aan doctorka mataqaanaa aan waa la soo qaatay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Kulley taba Doctor Badiyo, Ilaahay khayr ha siiyo. Kulley taba Soomaaliya maanta waxaa la dhihi karaa mataqaanaa farakutarisa keliya ee ka muuqda mataqaanaa academic circles, mataqaanaa meelaha waxbarashada ay taalo ama aqoonta ay taalo, wax weyn ku daray. Alxamdulilah, Ilaahay ha ka jazeeyo. Taariikhdana kulley soo sheegay mataqaanaa waxa waaye waa qof si u arkaa mataqaanaa kulley taba macnaha tafsiirka taariikhda mataqaanaa kulley waxaan lagu magacaabay historiographiga. Yani waxa waaye waa waxay ka timaadaa mataqaanaa qofka meeshuu ka imaanayo mataqaanaa. Marka waa taasna waa run. Taariikhda waddankeena haddaan fiirsa mataqaanaa guud ahaan SYL laga sheekeeya mataqaanaa qaabkeedii iyo ku dhisantay. Waxaa laga sheekeeya Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo mataqaanaa asagana ka horreeyey mataqaanaa taariikhdii Soomaaliya qayb ka ah. Axmed Guriya mataqaanaa kulli laga sheekeeyaa. Maana qolo walba macnaha dadka qora taariikhda kulli sidii u fasiraa mataqaanaa tafsiirkaasna macnaha waa saxnaan karaa waana qaldanaan karaa mataqaanaa. Marka guud ahaan laakiin in wax la qoro macnaha waddanka taariikhda laga sheekeeyo ayna ka sheekeeyaan dadka iska leh waa muhiim mataqaanaa. Sida badan waxaa la yidhahdaa mataqaanaa waxaana orientalism lagu magacaabo mataqaanaa Edward Said oo ka hadla in badan yani ama mataqaanaa ay dadka macnaha waxaa lagu magacaabo postcolonial ay ka sheekeeyaan. Badankood waxa waaye mataqaanaa waxaa naga qoraya mataqaanaa gumaystihii dadka kala shaqeynaya. Hadda ninkaa lagu magacaabo hadda oo kaleeto intay I.M. Lewis oo Soomaalida macnaha in badan u noqday macnaha reference, intay iyaga u noqon lahayn reference. Waa nasiib darrada mataqaanaa ku dhacday kamid tahay, sababtoo ah waaye dadkaas macnaha ajnabiga ee waddanka yimid soo duulay macnaha gumaystaha ahaa, iyagaa macnaha waxay sameynayaan mataqaanaa narrative-ka mataqaanaa ama mataqaanaa aragtida macnaha waddanka uu leeyahay ama dadka ay leeyihiin, taasoo macnaha keenaysay in dadkii dhan mataqaanaa ay macnaha ay fasiraan, ay tafsiir saaraan ama ay ku magacaabaan dad nomads ah ama dad mataqaanaa uncivilized ah ama dad mataqaanaa badow ah ama ilbax aan ahayn. Waxaasoo dhan mataqaanaa waa tafsiirka macnaha ajnabiga waddanka macnaha kusoo duulay mataqaanaa. Markaasaan rabo mataqaanaa inuu macnaha tafsiir saaro dadkaas noloshooda iyo si u nool yihiin. Mar guud ahaan kulletaba wax badan ka faa'iidaystay, in badanaa mataqaanaa dhegeysanaya mataqaanaa sheekada maanta dhaceysay. Aadana mataqaanaa Baadiyo u aqaanaa, si fiican u aqaanaa mataqaanaa taariikhdiisa iyo waxqabadkiisa mataqaanaa scholar inuu macna yahay mataqaanaa nin maanta maasha Allah Soomaalida maanta in badan ka faa'iidaystay. Guud ahaan kulleyta waxaa leeyahay mataqaanaa Dr. Baadiyow, cimrigaaga Ilaahay baraka, 70 sano mataqaanaa kulli maasha Allah cimri barakeysan oo mataqaanaa Ilaahay barakeeyey, kuna barakeeyey mataqaanaa soo Quduba sheegay mataqaanaa aqoon iyo cilmi iyo tawaaduc iyo mataqaanaa alla ka cabsi mataqaanaa diintii wadana macnaha base u ah. Marka taasoo dhan macnaha waxa waaye waxay ka dhigaysaa mataqaanaa qof aad uga duwan in badan oo mataqaanaa maanta scholars ama mataqaanaa ama mataqaanaa academic ku jirta. Mar guud ahaan xarunta Banshuuriye, walaalkay Xuseen Wadaad, dhammaan akhyaarta kale, Doctor Qudubi oo hadda macnaha ujeedin oo baxay, Doctor Baadiyo, dhammaantiin waa salaamantiin. Mar kale mar kale waxaan rabaa inaan idin gabada celiyo mataqaanaa barnaamijkan aad u qiimaha badan laguna lafa guray mataqaanaa maanta taariikhda Soomaaliya iyo haldoorka mataqaanaa kuwii qaybta ka ah.
Inay ka shaqeeyaan mataqaanaa dib u curinta ama mataqaanaa ama dib uga sheekeynta taariikhdeena mataqaanaa aadka u weyne Soomaaliyeed. Dhamaystiin.
Doctor Abubakar, aad u mahadsan tahay. Marka waxaan u gudbaa Boodhari. Boodhari, waxaan malaynayaa diyaartaa markaan.
Dhammaantiin waan salaamayaa mar kale. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baad u mahadsantihiin madashan sharfan inaan caawa kasoo qayb galo. Inkastoo aan ku fiicanahay inaan ku fiicnaan lahayd inaan anigu dhagaysta noqdo caawa, wax barto, aan maaragtay waxba la weydiin. Waxaa la yidhi qof inaad taqaanid waxaa lagu gartaa baa la yidhi waa inaad jid la martaa ama jidin la cuntaa ama jabad la degtaa. Dr. Badiyow aniga intaaba nama dhex marin. Marka aqoon qofeed oo aan maaragta aan caawa sheegayo halkan maaragtay aan macallimiinta la soo shaqeeyey, muxuu ahaa, dadka waaweyn aan ku darayaa ma jirto. Laakiin sidaasoo ay tahay, waxaa jira qof aadan intaba la marin haddana aad taqaanid. Doctorka waxaan ku bartay wax soo saarkiisa. Aniga dadka aad wax u aqriyaan ahay, buugta Soomaalida iyo dadka wax qorana aad ugu dhex jira. Gaar ahaan xagga tarjumidda ayaan baryahan dambe u badnaa. Marka macalinka anigu waxaan ku bartay wax soo saarkiisa. Wax soo saarkiisuna in laga barto farihiisa waa ku yaalaan iyo inta caawa laga sheegaba. Arrinta aan doonaya inaan aad u adkeeyo ee ku saabsan taariikhda iyo qoriddeeda oo ah meelaha aadka iyo aadka u wanaagsan aniga marjacaya ah buugta taariikhda ka hadlaysa ee macalinku uu qoray. Waxaa jira gaar ahaan xagga tarjumidda buug uu qoray oo buugtiisa ugu wanaagsan ee ugu qiimaha badan ee ugu qotada dheer xagga maaragtay cilmi baarista iyo maaragtay tixraaca iyo raadraaca taariikhda Soomaalida. Waa buugga ka hadlaya waayihii saxwada iyo xarakooyinkii Soomaalida, gaar ahaan islaax xooga saaraya. Dhab ahaantii waa buug culus, waa shaqooyinkii aan oran karo iigu macnaha weynaa iiguna adkaa ee soo maro weeye. Hadda wuu dhammaaday alxamdulilah, inkastoo aan la daahay. Macalinkuna waa ogyahay ka dhuumaan islaa, laakiin mar haddii shaashada lasoo saaray macalinka oo ii jeeda. Macalin, aad baan kuu salaamayaa, waana kaaga mahad celinaya inaad igu aamintay shaqada intaa la eg ee culayskaa leh ee qiimaha leh. Waxaana ballan qaadayaa, inkastoo aan qaranayo inaan shaqada la daahsanayo, haddana waxaan qaranayaa wax u qalma wixii aan ku maqnaa inay yimaadaan. Ilaahay idankiis baan rajeynayaa. Buuggii hadda wuu dhammaaday, naqtiinka u dambeeyay baa hadda lagu jiraayo qurqurxintii. Mar dhowna waa waad arki doontaan insha Allah, wada iman doonaa. Loox Bareys baa daabici doonaya Maxamed Cabdullaahi Cartan oo isagana caawaan islaha halkan waa imanaya, laakiin aan ujeedin. Marka intaasaan kusoo koobaya. Ilaahay idankiisa waan jeclaan lahaa macalinka inaynu is aragno oo aan si gaara ula sheekaysto, iyaduna markeeda dhici doonta haddii la nool yahay. Aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mr. Boodhari Maxamed Warsame, aad u mahadsan tahay. Runtii idinkaa is arkin maayo. Cabdiraxmaan waxa waaye beriga uu dhalinyaraha uu sheegaya Göteborg waxay ka mid ahayd magaaladaada magaalooyinku aad u soo boobooqo.
Waana aniga ismaan arag.
Waan rajeynaa insha Allah si toos inaad isu aragtaan. Waa ku soconaynaa marka insha Allah. Cabdiraxmaan aad Boodhari, aad u mahadsan tahay. Waxaan u malaynaa profesorka si fiican uu ku maqlaya insha Allah, si gooni teleefonna waa kale idinka wada hadli doontaan. Waxaan u gudbaa Aweys Axmed. Haddii ay maqlayso khadka furo, noo soo koob, soo dhowo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa faraxsanahay caawa madashan inaan qayb ka ahay. Waan salaamayaa aqoon-yahanka guud ahaan madasha ku jira, si gaar ahna Professor Doctor Cabdiraxmaan Baadiyo waan salaamayaa. Maxaa la yidhahdaa, wixii taariikhdiisa ku saabsaneed oo shaksiyana iyo wax soo saarkiisa aqoon-yahanka qiimaha badanaa wada sheegay. Anigu waxaan si kooban ugu dari lahaa waxyaabaha qiimaha leh ee Professor Dr. Cabdiraxmaan lagu xusi karo xagga akademiyada. Waxaa ka mid ah, sida hore ay u sheegeen aqoon-yahanka gaar, Somali Studieska wuxuu leeyahay perspectives kala duwan ama iskuulo kala duwan oo maxaa la yidhahdaa, qaarna I.M. Lewis oo hoggaan uu yahay oo primordialist ay dhahaan, qolo kaloo constructivist ay dhahaan oo ayadana Professor Cali Jimcaale iyo tiim kaleeto ay hogaamiyaan.
Iyo qayb kaloo maxaa la yidhahdaa ay hogaamiyaan Professor Axmed Ismaaciil iyo tiimkooda. Marka professorka contribution weyn oo Somali studieska oo asaga aabbo u yahay inuu leeyahay ayaa waxay tahay waxyaabaha ay tahay in lagu xuso noloshiisa intuu nool yahay iyo maxaa la lahaa hadduu geeriyoodo kadib. Oo maxaa yeelay qof aqoon-yahan Soomaaliyeed oo u istaaga perspective madax bannaan oo Somali studieska lagu darso. Iskuulkiisana hadda sida uu ugu magac daray waa comprehensive perspective. Marka anu macallin aan ahay, jaamacadaha wax ka dhigdhigaa. Iskuuliskaas markaan ka hadlayo, waxyaabaha aan soo qaato ardayda aan u sharxay ka mid tahay inuu iskuulka asaga uu aabbo u yahay, iskuulkaas uu sidaas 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 uu ka hadlayo. Marka waxaa qiimo weyn ah qof mutacallim oo Soomaaliyeed oo dadaalay oo ilaa heerkaas ah ee dadaalkiisu gaarsiiyey inuu iskuul ka mid ah iskuulaadka lagu darso Somali studieska, walow horumarin uu u baahan yahay oo isaga hadda gacanta ku hayo sii horumarinayo, haddana markuu soo jeedinayo uu maaragtay carabaabay in dadku ay wax ku daraan oo isku dayaan inay maxaa la iswaafajiyaan qabiilkii iyo diintii iyo qarannimadii iyo nationality inay iswaafajiyaan, ku biiriyaan. Marka perspectivekaas qiimaha leh oo Somali studieska maxaa la yidhahdaa qayb ka ah, mustaqbalka aan rajeynayo inuu iskuul iskiis u taagan oo dad badan ay ku xiran yihiin uu noqdo, inuu profesorka hoggaan u yahay ayaan aniga jeclaan lahaa inaan aad hoos uga xariiqo. Marka intaasaan kusoo koobaya. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Wayse aad umahadsantahay sida kooban oo runtii aqoonta ku jirto aad noogu soo koobtay, fariintan aad noogu soo gudbisay. Aad umahadsantahay. Hore u soconayna insha Allah. Markaan waxaan siinaa Shaakir Maxaa Cabdullaahi. Shaakir, waana maqlaysaa? Microfonka iska fur.
Waa mahadsantahay, Doctor Xuseen Cabdul. Waxaan rajeynaya inaad idinkan ay maqlaysaan.
Si wanaagsan.
Dhammaantiin waa idin wada salaama. Doctor Cabdiraxmaan Macalin Cabdullaahi Baadiyo si gaaran u salaama. Waxqabadkiisa, maaragtay, kaalintiisa bulshada iyo meeshuu ummadda kaga jiro waa laga wada dhergsan yahay, aadaa loo sheegay. Aniga ardadiisaan ka mid ahay, inkastoo kalaaskiisa aana gelin, laakiinse si dhowaan ugu wada shaqeynay. Waxaan kaloo maaragtay aan rabaa meesha inaan ka tilmaamo inaan aan ku horta ku faraxsanahay hadda buuggiisa oo PhD-ga ahaay oo hadda uu buug u bedel uu kaga hadlaayo taariikhda Islaamiyiinta Soomaaliya. Mar waxaa jirtay 2012-ka meelahaas inay maleynayo la rabay in af Carabi loo tarjumo, inkastoo aan filayo in tarjumadaasi aysan guul noqonin oo mar dambe dib u soo baxay. Laakiin markaasaan horta doctoorka iyo aqoontiisa iyo fikirkiisa aan bartay. Buuggaasaan waxaan fursad u helay inaan wada akhriyo isagoo af Ingiriis ah, tarjumadiisa Carabiga aan akhriyey, dadka inay tafaftiraan nasiib ku yeeshaan aan kamid ahay. Markii dambe oo hadda 2015-kii markii la baahinayna, markaasna dib aan u tifaftiray oo tifaftirkan ka qayb qaatay nuqulka Carabiga ah. Taasaa horta aniga hadda sharaf ii ah doctoorka in maaragtay meeshaasna uu igu xusayo tifaftirkii aan ku jiro dadkii wax ka tifaftiray. Qodob muhiim aan rabay inaan tilmaamo, Doctor Aweysaa tilmaamay, oo ah inaan dugsiga fikirka uu doctoorku leeyahay marka laga hadlaayo diraasaadka Soomaaliya, marka laga hadlaayo oo ah aragtidaas isla socoto, inaan laga kala tegin bulshada Soomaalida qaybaha ay ka kooban tahay, diinta, qabiilka, dowladnimada casriga la qaato. Waxaan kaloo rabaa inaan tilmaamo doctoorka shakhsiyad ahaan waa nin caan ah, aqoon-yahan ah, maaragtay, bulshada miisaan ku leh. Saasay tahana qof humble ah waaye oo maaragtay dhalinyarada laba jeer uu dhali karo isaga, maaragtay, haddii ay la xiriiraan, haddii uusan aqoon gaar u lahaynin, inta la fariisto, la sheekaysto, la taliyo waaye. Arrintaasna waa dhaqan wanaagsan oo dadkeena caanka ah ama dadkeena aqoon-yahanada inay ku saamooba, inay maaragtay ay ku sifoobaan loo baahan yahay. Doctoorkana astaan fiican oo looga dayo karo waaye, maxaa yeelay dadka dhalinyarada ardayda waxay u baahan yihiin markasta talada iyo tusaaleynta dadka waaweyn ay u baahan yihiin. Intaasaan rabaa halkii inaan kusoo koobo. Dhammaantiin aad iyo aad umahadsantihiin.
Shaakir, aad umahadsantahay. Waxaan soo gaarnay runtii, waxaan ku jirnaa 2 saac iyo xooga. Intaanan soo xirin ama aana siin guddoomiyaha xarunta.
Dadka khadka ku jira, haddii uu rabo qof inuu su'aal gaara weydiiyo Doctor Cabdiraxmaan, khadka uu ku jiraa. Culummada kale oo nala joogtaa, haddii jirto cid gacanta u taagan tahay, ma rabo inaan idinka boodo. Soo dhowaada. iPhone qofka wato, Xuseen Cali, soo dhawow. Microfonka iska qaad, Cabdiraxmaan, muxuu ahaay, Bashiir, codka ka fur. Xuseen Cali. Doctor Cabdiraxmaan waxaan u malaynaya inuu maqlaya isagana. Xuseen, waa hadli kartaa marka, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam.
Dhammaan madsharaf meesha caawa ku jirta aadaan u salaamaa dhammaantood. Aniga waxaa la dhahaa Xuseen Cali Jimcaale la yidhaahdaa. Codkayga ma la maqlaa horta?
Si wanaagsan, si wanaagsan.
Very good. Horta profesorka waxaa waaye kolley waa aqoon-yahan aad u weyn waaye, waxaa waaye booskii Boodhari oo kale noogu jira. Aniga waa macalinkayga kolley, waxaa waaye waa aadaan ugu faraxsanahay oo yani waxaa waaye inaan caawa ka qayb galo barnaamij isaga uu hogaamiye ka yahay, aadaan ugu faraxsanahay. Sidoo kale aniga waxaa waaye waa supervisorkayga waaye, waxaa waaye waa si fiican waa ila shaqeeyey, waana macalin aad u qiimo badan oo waxaa waaye oo humble ah. Runtiina waxaa waaye wax badanaa ka bartay markaan diyaarinayay supervisornimada uu ii yahay. Waxaa ka mid oo kale wax badan oo diinta Islaamka oo basically la xiriirta iyo political thought oo dadka aad uga wada hadleen oo ah sida waxa la yidhahdaa, ii sheeg maxay tahay saddexda qeyb ee yacni qofka Soomaaliga uu ka kooban yahay iyo sida nationka laiskugu xiri lahaa. Waxaa kaloo ka mid ah marka waxaa jirta hadda naftigeeda article aan qoraayo oo aan rabo naftigeeda inaan political theory-gan oo Soomaaliya quseeya dhanka dowlad wanaagga ah. Marka runtii waxa waaye macalin aad u qiimo badan waaye, wax badan aan kasoo faa'iiday intuu macalinka ii ahaa. Waxaana fiican Soomaalida badanaa markay wax sameynayaan qofka inta uu nool yahay oo uu muuqdo in yacni si looga hadlo taariikhda sida caawa oo kale ah oo la sheego inuu yahay qofka qof qiimo badan oo bulshada Soomaaliyeed asagoo waddan nabad leh joogay oo dowladdii dhacday kadibna dalkiisa dib ugu soo laabtay. Marka aniga marka dadkaan u sheegayo Professor Badio waxaan dhahaa waa Doctor Maxamed Yunuska Bangladesh, yacni dadka ay wada jeclaadeen oo xilka ay u dhiibteen. Marka meeshaan meel kasii fiicanna u rajeynaya waddankan inuu madaxweyne ka noqdo waa rajeynaya haddii Ilaahay insha Allah, maadaama oo ummadda Soomaaliyeed uu yacni uu ahaa lafdhabar, dadka Soomaaliyeedna wax badan uu soo baray iskuulkii Bondheera, sidoo kale haddii la yidhahda, ii sheeg, Jaamacadda Muqdisho. Yacni waxa waaye capacity buildingka yacni ama capacity wuxuu u leeyahay in dadka Soomaaliyeed uu soo diyaariyo. Anigana waxaa sharaf yahay inuu macallin iisoo noqday. Intaasaan uga baxayaa profesorka. Marka kolley waxa waaye waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala inuu cimriga Ilaah u barakeeyo biidni illaahi insha Allah. Waxaana rajeynayaa meeshan kolley Zoomka meel ka fiican oo yacni looga hadli karo oo, ii sheeg maxaa la yidhahdaa, intaan ka ballaaran oo Soomaali oo dhan iskugu imaan karto in madal noocaas oo kale ah loo diyaariyo. Profesorka intuu joogana yacni bulshada Soomaaliyeed abaal badan uu ku leeyahay. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala intaan in ka badan inaan wada qaadan doono. Idinkana waa mahadsantihiin, Sami, Doctor Xuseen iyo dhammaan marti sharafka si guud, qof kasta masabkiisii waxaan ku salaamayaa iyo, ii sheeg maxaa la yidhahdaa, maqaamkiisa. Aadaana u mahadsantihiin, halkaasaana kaga baxay. Sharaf korkiina ha ahaato, aadaan mahadsantihiin.
Aad u mahadsantahay, Xuseen. Waxaan u maleynayaa marka cid kale gacan taaginta ma jirto, guddoomiyahan siin doonaa, laakiin intaana ka bixin waxaan rabaa inaan muujiyo waxaa sharaf noo ah runtii haddaan nahay xarunta dhaqanka Abwaan Faarax Shuuriye garashada aan garanay caawa barnaamijka inaan ku casunno Doctor Cabdiraxmaan Macalin Cabdulaahi Baadiyo, inaad ka markhaati kacdeen inuu mudnaa munaasabaddan inaan keeno. Sharafay noo tahay runtii, waana waxna dhiirigelihayo xubno kale oo lamida inaan keeno ugu dhiirigelihayo. Dhammaantiin aad mahadsantihiin. Markan waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijka. Guddoomiyaha xarunta Abwaan Bashiir Maxamed Xirsi inuu noo soo xiro kulanka caawa. Abwaan, ku soo dhowo.
Doctor Xuseen, aad mahadsan tahay. Intaanan xirin waxaan rabay inaan mar kale kelmadda siiyo Doctor Baadiyo haddii uu na maqlayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta waa faraxsanahay akhyaar badan oo muddo aan ismoogeyn runtii, oo faraxsanahay inaan codkooda maqlo amba aan wejigooda arko ayaa runtii kasoo qayb galay is-araggan sharafta weyntaa leh. Runtii oo Bowdhare uu kamid yahay oo iska naqayna, waxaan iska naqayna telefoonada iyo waxaan iska naqayna iimeelada oo tarjumada kitaabkayga ka shaqaynayay, iyo Shaakir iyo muxuu ahaa Doctor Xasan Maxamed Qudubi iyo Sheekh Qudubi iyo culummada kaleetood iyo akhyaarta kaleetood iyo kasoo hadlay, kulli ka wada hadlay, midbad idinma sheegi karo. Marka kulliga horta waa idin salaamayaa. Waxaan u mahad celinayaa xarunta Faarax Shuuriye iyo Bashiir iyo Xuseen Wadaad, Doctor Xuseen. Waa idin salaamayaa kulligiin mashruucan aad soo qabaqaabiseen. Runtii aniga ammaan badanaa la ii jeediyey, runtii ammaantaasna u malay maa inaan kulligeed aniga asaahilo. Waxaan sameeyo dhan kulligeed haddii ay khayr yihiin Ilaahay subxaana watacaala naga aqbalo, waxaan ku dheelana Ilaahay naga cafiyo. Tan kalena waxaa waaye, wax un muhiimka ah waxaa waaye, laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscaha. Ruux kastaba intuu kari karo inuu qabto. Ummad waxaan nahay runtii dhibaato weyn soo gaartay. Mataqaanaa dadka ka shaqaynaya arrimahaas inay bedelaanna ay yar yihiin. Marka dhalinyarada ku jira meeshan iyo dadka soo qabanqaabiya kulli waxaan u sheegayaa, waxaa waaye Soomaaliya ummad waaye, dad ilaa 40 milyan ku dhowaada waaye. Marka kuwa dibadaha jira iyo kuwa dowlad gobole dowladaha kale ku kala dhex jira la fiirsho iyo jamhuuriyadda, dad yar ma aha dadkaas. Dhulkooda dhul barwaaqo ah waaye, dhul aad iyo aad u weyn ay degan yihiin. Dadkan waxay u baahan yihiin keliya waa dad firfircoon, waa dad wada muslimiin ah. Muxuu ahaa qabyaaladan iyo kala qaybsanaantan hadda ay jirto oo ay u jeedaan dadku, waxaa uun sameeyey dadaa sameeyeen Soomaali ahoo madaxahay ayaa sabab u ah inay saas ay noqoto. Waxaa rabaa dadkii ka badbaadi lahay oo ay kuna sabab u noqon lahaa dhinaca wanaagga ah in la geeyo. Fikirka waxay ka bilaabataa, waxaan ku magacaaba marka haddii hoggaanku fikirkiisa uu halaysan yahay, dad waxaa jira marka fikirkaas curiyey, fikirka ayaa waxaa ka dhasha ficil. Fikirka baa khaldan marka fikirka inaa saxnaa la rabaa. Marka fikirkaasuna wuxuu sheeg waxaa sal ka ah dowladnimada qaabka hadda u samaysan tahay qaabay ku hirgelaysa ma aha. Waxaa rabaa qaab cusub oo dowladdu ay ku shaqayn kartaa la rabaa. Waa qaab anaka aan leenahay haddaan Soomaalina. Waa tan ku sheegay qodobka ku celcelinaya, waxaa waaye qaabaan leenahay. Waa dowlad dadkeeda heshiis la ah, dadkeeda iyo iyadoo ay saaxiib yihiin, dadkeeda aysan col la ahayn, oo aan qabiilkooda la dirirayn, oon diinta la dirirayn, oo dowlad cusub ah oo casri ah oo dadku muwaadiniin yihiin, oo martaqaanaa dowrka dowladnimaduna cad yahay, dowrka qabiilkuna cad yahay oo arrin bulsho uu yahay, dowrka islaamkuna uu cad yahay, mabaadi dadku u hoggaansamayaan oo qiyamkiisa loo hoggaansamaya ay tahay. Sida la isugu keeni lahaa arrintaas arrin sahlan ma aha, waana arrin rabta aqoon iyo ficil oo la isku daro ay rabtaa. Marka aqoon-yahanada xilkaasaa saaran. Ugu dambaystiina waa hubaa inay ku dhammaanayso sidaas. Maxaa yeele markaan Carta kasoo bilownaba waa la bilaaba arrintaas fikir ahaan, dowladda diinta kasoo horjeedin, qabiilkan aan colka la ahayn waa la sameeyee, waa la isku rakibi la'yahay, ficilkaa la keeni la'yahee. Niyad xumo ma jirto. Dadka hadda Soomaaliyeed ee xataa dastuurka marka la fiirsho iyo kuwa madaxda u fikirka aan sheegaynaaho kama soo horjeedaan, laakiin in la fuliyaaho farsamay rabtaa, aqoonay rabtaa, waxay rabtaa cilmi baarisay rabtaa, iskama imaanayso. Marka waxaa waaye marxaladaas cusub ayaa Soomaaliya dowladnimadeeda naga xigta. Jidka dowladnimada saas ku xiran oo ku imaanayaa. Inta ka horeysana waxaa la rabaa in laisharuufina la rabaa oo laisku dulqaato oo laisku sabro. Waxaa waa samaysmayaan, maalinba meel bay marayaan, kuwa madaxda noo waa khaldamayaan, waa saxayaan, laakiin waxaa la rabaa hadda kahor anigu waxaan ku yidhi musaalaxaan ka shaqeeyaa, war waa hubaahoo waa isdhacaysiin yaa marka laga hadlaa baarlamaanka lasoo xulayo, waxaas waa isdhacaysiin, waa isxoogaysiin, laakiin waa idin baryaa ha isdilina. Maxaa yeele haddaan la isdilin oo la isdhaco la isku safro, khaladkaas waa la sixi karaa, laakiin haddii la isdila ka warrama. Marka waxaan rabnaa Soomaaliya isku dulqaato, isku sabarto. Dowladnimadan shardamaa qofka inuu niyad xun yahay, laakiin farsamo xumo xoog badan ayaa Soomaaliya ka jirta, ama dowlad goboleed ha ahaato ama dowladda federaalka ha ahaatee. Laakiin waxaan shaki aanan ka qabinin in Soomaaliya generationka soo socdaa inay dowlad fiican samayn doonaan. Shaki kama qabo aniga, maxaa yeele waa generation dhibaatadana arkay, una jeeday, una bislaaday, fikir ahaan u bislaanaya. In la bislaayo unbaa la rabaa, in jidka la saxaa la rabaa. Marka waa wadan salaamayaa. Waxaa waaye Doctor Xuseen iyo muxuu ahaa Bashiir iyo xarunta Faarax Shuuriye.
Aad aad u mahadsan tihiin barnaamijka aad soo qaban qaabiseen. Waxaan rajaynayaa insha Allahu inaad hawshan sii wadi doono. Waa insha Allah, waa mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Ciyaarta dhanna waa la salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Doctor, aad u mahadsantahay. Bashiir, ku soco marka.
Dr. Cabdiraxmaan, aad umahadsan tahay. Hadalkii ugu muhiimsan waan dhihi lahaaba waxaad ku sheegtay gunaanadka walba waa isdhacaysaa isgelin. Ujeedka qaabinta barnaamijka wuxuu ahaa in Cabdiraxmaan doctorka aan ka fiirinay dhowr meel, qaar ay su'aalaha ku jireen sida inuu ah ciidan, haddana aqoonyahan, haddana codka u soo laaban, haddana nabadoon. Marka waxaan kusoo koobaya dhowr erey. Waxaan fiirinay aqoonta ciidan uu lahaa, aqoonta barasho, nabadeynta, kaalinta maamulka ku lahaa, daacinimada diineed, aqoon baarista uu sameeyey, qoraalka iyo dhigaalka uu ku dhex jiray, ugu dambeyn taagta iyo waxa uu soo saaray ee wax soo saar aqoon ah oo dhalinyartii iyo axkaartii igu horreysay ay sheegeen. Hal qodob runtii aad baan uga helay, weli ku kale aysan ka dhicin, oo ah in dooda Soomaalida nabadeeda iyo dowladnimadeeda lagu saleeyo qabiilka. Dowladnimadeeda haddii aan qabiilka wax ku qaybsigiisa ama aan la fiirin sida ay tahay, wixii hallaabay qaybta ugu weyn waxay ahayd inayna soo gashay wax aanan aqoon maaraynteeda, haddana aan u tuurnay ama aan u duminay wixii aan naqaanay. Dowladnimada ma aanan aqoon maaraynteeda, waa qaadanay, laakiin waxaan tuurnay oon iska dhignay qabiilkii oo aan naqaanay sida loo maarayo. Haddana waxaa lagu sii daray in la yidhaahdo waaba la tirtirayaaba ama waa la duugay. Buugga Abukato Turuji ayaa si fiican uga sheekeynaya aragtiyihii la isdhaafsanayey markii doorashooyinkii u horreeyey la qabanayey waddanka, oo haddii maalintaas la tixgelin lahaa aragtiyaha qaarkood, walow xataa qaarkood ay caddaan ka imaanayeen, oo ah warkaaba qabiilada iyo ragga hoggaanka dhaqanka haya sidooda iskaga daaya, adinku wixii aad ku garab dhisi kartaan sii wada, ee ha ka dhiginina ebir inaad ka bilowdaan ee adinku aad soo fuushaan meeshii, waxaa suurtagal ahaan lahayd in wax badan sida hadda maanta ay tahay ay ka duwanaan lahayd. Marka aniguna buug hadda soo socdaan rabaa inaan aragtidaas kusii xoojiyo, walow uu aragtiyo badan oo guud oo dhaqanka iyo aqoonta ku jirta oo kaga hadlayo. Waxaan kaloo runtii aad uga helay aragtida Dr. Badiyow marka uu ka hadlayo asalka Soomaalida, in la xoojiyo aragtida ah war magacaa tarta ugu yeera meeshaan dadkeenan hadda hadlayo is afahmaya wixii ay ku hadlayeen, dad ku hadlayey ayaa deegaankan joogay si kale u dhahaya. Marka aragtidaas waxaa kaloo xoojiyey, Allahu naxariistee, Cabdiqaadir Oromo buuggiisa Sooyaalka Soomaaliya, oo runtii sida hadalkii uu ku sheegayey markii uu Puntland tegey oo kale su'aalo noocaas kala oo maangal ah ayuu hordhigayaa dadka ku doodaya inay asal ahaan ama Carab ka soo jeedaan ama meel ka yimaadeen. Ugu dambeyn, doctor, barnaamijyadan hore usoo socdeen, kii 20 hadda la marayaa, kuwo kalaa jira oo noocaan aan ahayn, laakiin mid baqaab aan ku fiirino, kuwo qoraaladii buugaagta aan ku tixgelino, kuwo aan siino dumarka oo sida mudnaanta marwada la yidhaahdo, mid kale oo aan ugu talagalnay sugaanleyda iyo inta maansada tirisa oo yidhahdo ayaanka abwaanka, dhalinyarada xataa barnaamij gaar la yidhahdo dhawaaq dhalinyarada. Marka waxaan isku daynay inaan soo koobno qaybaha bulshadu ay ka kooban tahay, waana sii wadi doonaa halganka intaan af nagu jirto. Waxaan u mahad celinayaa ugu horeyn Dr. Xuseen Wadaad oo runtii marka laga soo tago qabanqaabidii hore haddana daadihinta barnaamijka si qurux badan noogu hagay. Waxaan u mahad celinayaa martida guud ahaan, si gaar waxaan ugu mahad celinayaa Doctor Cabdiraxmaan Badiyow. Waana mahadsantihiin dhammaantiin. Inta aan mar kale barnaamij noocan oo kale ah ama ka duwan laakiin xarunta ay soo jeedinayso aan ku kulmayno, sidaas iyo nabad iyo caano.
Waa mahadsantahay, Abwaan Bashiir, guddoomiye.